Soo dhowaada qiso kale oo xanuun badan oo gilgishay dalka iyo Masar. Qisadan waxaa qoray gabadh reer Masar ah. Waa qiso aada u cajiib badan. Haddaba haddii aynu qisada gudaheeda u gallo, waa qiso dhab ah oo ka dhacday dalkaas iyo Masar, kaasoo laga soo xigtay warbaahinta weyn ee dalka Masaarida ee Al-Shamhuuriya ee ka soo baxa dalkaasi. Qisadani waxay u dhacday sida tan. Waxaa jiri jiray gabar yar oo agoon ah oo hooyadeed ay ahayd cidda keliya ee adduunka u joogta, waxayna u dhalatay dalkaas. Dabadeed gabadhii waxaa guursaday nin ina adeerkeed ah, balse gabadhii waxaa ku noqday nin uu aada u xun. Micnaha ninkii guursaday wuxuu uu noqday nin gabadha xumayn doona. Waa sida ay qisadu u socota oo dulmi badan u geysan doona weliba. Isaga iyo ehelkiisuba aad ayay u xumaayeen, waxayna ula dhaqmeen sida adeegto iyaga oo u shaqaysa sidii shaariyadda oo kale. Aflagaado iyo gacanka hadal badan ayay u geysan jireen. Gabadhani markay dareento in dulqaadkii iyo adkaysigii uu ka sii dhammaadayba, waxay tegi jirtay halka ay adduunka ugu jeclayd oo ahayd guriga hooyadeed, waxayna ku seexan jirtay dhabta hooyadeed si ay maalintii oo dhan ugu soo nafisto, naftana u tusto in ay jirtay hooyo dhab ah oo dhashay. Haddaba hooyadan qiimaha lahayd ayaa iyada aad ay u jeclayd. Nafta markay ku soo nasisho guriga hooyadeed, u tusto inay jirto cid adeeg agteeda qiimo ku lahayd ay tahay hooyadeed. Haddaba gabadhan oo guurkeedu uu dhacay wakhti hore ayaa weli ninka u dhalin wax carruura, oo ay ka waanin jirtay in ay iyadu mar uun ninka uur u qaadi doonto. 10 sano oo xaalku sidaa ahaa kadib, hooyadeed way geeriyootay. Gabadhiina waxaa ku dhacay gabal oo waxay weysay hooyadeed. Micnaha hooyadeed markay weyday garab weyn.